Michael Keating oo ah uu qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa kulan waxa uu kula qaatay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii xilligani Qaramada Midoobay ugu qayb qaadan lahayd horumarka gobolka Banaadir iyo nabad kusoo dabaalidda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka oo saxaafadda dibijoog ay ka ahayd ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo sharaxaad ka bixiyey kulankaasi waxyaabihii looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa ujeedeen, maanta waxaa xafiiska nagu soo booqday Michael Keating oo ah ergey gaarka ah xogayaha guud Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa Qaramada Midoobay hay-adahooda kala duwan ee jooga dalka Soomaaliya. Waxaanan ka wada hadalnay arrimo fara badan. Waxaan kow warbixin ka siinay muddadii 2da bilood ee gobolka aan joognay waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalaha aan rabno inaan daneyno, ay ka mid tahay arrimaha amniga oo aan si istaraatiijig ah u fulineyno, xiriirka hay-adaha amniga iyo maamul gobolka iyo degmooyinkana uu meesha ugu fiicnaa marayo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii adeegyada bulshada aan u daadejinay oo degmooyinka qaarkood aan u gaarsiinay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sida aan u rabno in dimuqraadiyeynta uga bilaabato magaalada Muqdisho oo degmooyinku ay soo doortaan muxuu ahaa guddiyadii oo degmooyinkaas oo loo yaqaano councilorskii, si hadhow guddoomiyaha degmada uu ku imaado si doorasho ah, iyo u diyaargarowga doorashooyinka 2020-ka. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay Qaramada Midoobay in magaalada gudaheeda ay soo degaan oo ay xaruntoodii Qaramada Midoobay yimaadaan, si magaaladiina ay adeegyadii bulshada ay Qaramada Midoobay u fulin jirtay ay u fuliyaan. Runtiina taasna aad bay nooga aqbaleen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha barakacayaasha iyo sidii xal waara loogu heli lahaa oo hay-adaha Qaramada Midoobay ay gacan nooga siin lahaayeen dadkaas aadka u nugul ee Soomaalida ah, sidii xal loogu heli lahaa. Sidoo kale waxaan u sheegnay qorshayaasha aan wadno ee ah in dadkaas barakacayaasha ay yihiin dad Soomaaliyeed naga istaahila in aan wax walba la qabano, bulshadana iyo degmooyinkana aan ka codsanaynay inay soo dhaweeyaan oo xerooyinka dadka laga soo saaro oo guryo caadi ah lasoo dejiyo, si ay bulshadii dhaqaalaheedana uga qayb qaataan, iyagana u noqdaan dad magaaladii wax u qabta. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa kulamadan, waa kulamadii joogtada ah oo aan la yeelano hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan.
Maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir waxa uu kulamo kala duwan magaalada Muqdisho uu kula qaadanayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta beesha caalamka, isagoona kala hadlayay sidii xilligan ay u qayb qaadan lahaayeen horumarka maamulka gobolka Banaadir uu ka wada gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.